Imaaraadku dan uma hayo ummadda Soomaaliyeed ilaa faragelin moogi. Waad ogtahay waxa ka dhacay Yemen. Waad ogtahay nimankii maxay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isla socday intay isla kala shaqeynayeen hawsha. Maantana inuu Sacuudiga yiraahdo ha ka baxo, maxay ahayday, Imaaraadku Yemen uu yiraahdo, wax keenay waa dareemi kartaa. Waa maxay ahayday, hadduu dareemay isaga laftigiisu, laakiin intii uu la shaqaynayaba way ku socotay, maxay ahayd, hawshan uu haddeere dulqaada u muujiyey, dulqaadkii asagan hadda ka dhammaaday. Imaaraadku marka wadamo badan oo Soomaaliya ka mid tahay, oo Suudaan ka mid tahay, oo Yemen ka mid tahay, oo Afrika oo dhan ay ka mid tahay, ayay faragelin ba'an ku hayaan Afrika. Marka iyagoo u shaqaynaya weliba dad kale, mislihi aniga hadda Imaaraadka keligood ayay socdaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay dowlado kale laftigoodu ay ku daaban yihiin oo qeyb ka yihiin arrintaa.
Arrimaha cajiibka waxaa ah in siyaasiyiinta mucaaradka keliya uu ka hadlay madaxweyne Farmaajo, mucaaradkii kale waa aamuseen. Aamusnaantaas maxaa lagu micneyn karaa?
Barnaamijkan macnaha hadda waxaad ka hadlaysaa, macnaha barnaamijkan hadda ayuu ka hadlay miya?
Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabta, ha, maya dee horta maxay ahayd, Soomaalidu hal mushkulad ay qabtaayo. Waa tan hore kugu sheegayo, mucaarad markay yihiin ma fiiriyaan maslaxadda iyo qadiyadda Soomaaliya, laakiin waxay fiiriyaan ninkaa meesha fadhiyo sidii meesha looga qaadi lahaa ama looga kicin lahaa. Taasi marka waxay sahlaysaa inay waxyaabo badan ay fududaystaan. Laakiin waxaa muhiima inaad shaqshaqdo ood kala saarto shaksiga iyo qarannimadaad kala saarto. Shaksigu waa gooni dee, maxay ahayd, Farmaajona inta badan waa nin qarannimada Soomaaliya aada u ilaaliyo, sida aan kulligeen aan wada aaminsanahay inta badan. Taa darteed marka isagu wixii maxay ahayd dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Soomaaliya uu sameeyo oo qaladan uu ku dhaliilaa, wixii wanaagsanna wuu ku taageeraa, waana sida saxdaa saas weeye. Laakiin cid kastana sida laga doonaya waa saa.
Cabdiwahaab, Imaaraadka Carabta dabcan Soomaaliya waa ka huleeleysaa. Sidoo kale maalmo ka horna waxaa jirtay in Yemen ay ka huleeshay, waxaa kasii horeysay Suudaan. Dowlado badan bay luminaysaa Imaaraadka Carabta marka la eegayo. Dhaawac intee la eg ayay dabcan usoo hoyatay Imaaraadka Carabta? Sidoo kale kaalintan ay banaynayso Imaaraadka Carabta waatay dowladda buuxin karta? Waxaan ognahay Soomaaliya in saaxiibo badan ay leedahay, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Jena iyo wadamo dhowr ah. Bal kaalintaasna yaa buuxin karaa is leedahay?
Maasanta Masar Cabdullah, dabcan dee markii la eego geopoliticska Horn Africa, gaar ahaan maaragtay Soomaaliya, marka si loo eego, dabcan dee waxa hareynaya waa dowlado degan sida Jabuuti saa sheegtay, Jaynaha iyo Maraykanka iyo maaragtay iyo dowlado kaleeto. Dabcan Imaaraadku danahooda gaarka ah ama Yaman ka dhacaan, qalalaasaha ka dhacaan oo xambaarsan oo yani huwan alliancega ay la leedahay dowladaha kaleeto ama ay threatka isku yihiin, sida Iran oo kaleeto, iyo maaragtay calaaqada ay la leeyihiin dowladaha kale sida Israa'iil oo kaleeto. De wax iyada national interestigeeda ku dhisan, waxyaalaha yani looga falanqeynayana waa maaragtay wax ku saabsan doodaha maxkamadeed iyo caalamiga iyo dhibaatooyinkii la galay iyo dembiyadii dagaal la galay, waa other issue ah. Markaan Soomaaliya su eegno, dabcan dowladda dhexe ayaa u bedeli doona. Horta weli Imaaraadka calaaqaadkoodii dowladda dhexe ma jarin marka si loo eego, laakiin heshiisyadan la buriyey ee quseeya difaaca iyo amniga, sida ciidankii ay taageerayeen oo kaleeto, maaragtay istaraatiijiyadii ay hayeen oo kaleeto, dacmigii ay siinayeen Soomaaliya oo kaleeto, dowlado kale way jiraan dabcan. Aniga hebel ma oran karo. Qatar way jirtaa dabcan, Sacuudiga wuu jiraa dabcan. Marka waxay ku habboon tahay su-aashaas in la weydiiyo wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda iyo yaa idin bedelaya haddii lacalla ay dowladda dhexe ay jarto xiriirka Imaaraadka. Waxay ku habboon tahay inay ka jawaabaan wasiirada maaragtay dowladda dhexe.
Marka waxaan ognahay Israel in Somaliland ay tiri waa aqoonsanay. Dagaal waxaa soo baxay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya. Marka dagaalkan hadda soconaya xiriir mala leeyahay Israel tallaabada ay qaada dhowaan?
Markii si loo eego dabcan sida ka muuqata siyaaqa warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha wasiirada maalin shalay oo Isniin ahayd, 12-ka bisha, markaa eegto hadaladii madaxweynaha, dabcan waxaa lagu qotominayaa in ay xiriir la leedahay ama ay qeyb ka ahayd in maaragtay Israa'iil ay aqoonsato Somaliland. Yani waa ka dhadhaminaysaa, waa ka urinaysaa ama waa ka dhadhaminaysaa. Dabcan Imaaraadku haddii arrintaas uu qeyb ka ahaa, shirkii Imaaraadka Carabta ayuu ku beeniyey, ku naqdiyey, ku cambaareeyey Israa'iil oo ah in ay ku xadgudubtay siyaadada ama madax banaanida Soomaaliya. Marka Dee dowladuhu si u wada shaqeeyaan, si calana u shaqeeyaan, si sirrina u shaqeeyaan. Dabcan waa loo aaneeyey, dowladduna iskama maaginoo dee haddii aysan dan gaara ku qabin heshiisyadaas ma burideen. Waxay ku aaneysay dowladdu, ay ku aaneysay in gacmo hoose ay jiraan. Marka annaga markaan fiirino xiriirka caalamiga ama yani Jaamacadda Carabta ay ku matasha, markii la fiiriyo way buriyeen wayna beeniyeen dabcan inaysan qayb ka ahayn, ismana mutixin. Marka lama oran karo yani si gaara ayay u maareeyeen, lama oran karo.
Dhankaaga, Injineer Cabdiqaadir Gentleman, xiriir ma ka dhexeeya Israel go-aanka ay qaadatay dagaaladan hadda ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya?
Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya dagaaladooda waxay ahaayeen wax ay raalli isaga yihiin madaxda federaalka iyo Imaaraadku. Laakiin Israel markeedii horeba waddanka waa joogtay, magac kaleba ha ku joogtay, waa joogtay. Matalan buuraha Golis geedka ku rakiban ee raadarka ku rakiban ee early warning systemka la dhaho wuxuu quseynayay dhammaan gantaalada iyo maxay ahayd droniska ay Xuutiyiinta ridaan, ay ku ridaan dhinaca Israel, in uu sii sheego oo signal uu sii bixiyo. Jasiiradda Soqotra la dhaho, maxay ahayd, Caluula ku aadanna Imaaraadku uu ka dhacay Yaman, asalkeeduna Soomaali lahayd, ayadana waxaa ku rakiban raadaro casri ah oo Israa'iil uga degi jira gantaalada ay Iiraan riddo ama haddayba ridayso. Marka waa strategic military assets oo Israa'iil ay leedahay oo Imaaraadku ay mas-uul ka ahaayeen oo iyagu ay cover name siinayeen, magaca kore ay siinayeen. Marka mar haddii la isqabtay Imaaraadkana, maxay ahayd, dowladdu waa uun diblomaasi ahaan uun bay ku adagtaa, ma ahan awood military ay ku fujisana ma lahan raadarkaas meesha uu joogan ay ku qaadato. Laakiin burinta waxyaabihii markii hore sida hoose loogu heshiiyey, anigu heshiis kuma tilmaami karo sida akheerta saaxiibada oo kale ah, oo wadiiqadii heshiis lagu yaqiinay iyo wixii sabab ah oo keenayo o dhan meesha kama muuqdaan. Marka heshiis anigu kuma tilmaami karo. Waxa waaye marka Imaaraadku in uu Soomaaliya faraha ka laabto waa adag tahay, sababtoo waxay ku doodayaan lacag gaaraysa $2 billion, 2 bilyan oo dollar, waa 2,000 oo milyan oo dollar inay ka gasho dekedaha maaragta, maxay ahayd, Boosaaso iyo Berbera iyo tababaro ay sheegeen ciidamo Soomaaliyeed inay tababari jireen muddo 15 sano oo joogto ah inay tababari jireen. Waxyaaba badan ay sheeganaya waa jiraan. Marka bixitaanka laga baxay wixii hore lagula heshiiyey waa uun bilaaw ee dhammaad ma aha. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed Imaaraadka inay u aqoonsadaan dal cadow ah, gaar ahaan mas-uuliyiintiisa hadda joogta, sababtoo Sheekh Zaayid bin Sultaan Al Nahyaan oo wiilka hadda jooga dhalay markii uu joogay Imaaraadku wuxuu nagu dhaqmayay siyaasad walaaltinimo ah ayuu nagu dhaqmayay. Midda kale, Imaaraadku qarannimadiisii qaadashada uu qaatay 2dii Disembar 1971kii, Soomaaliya gacan weyn bay ka geysatay dib u egleelidda iyo midaynta, maxay ahayd, lixdii jamhuuriyadeed ugu horreysay ee Imaaraadka inay midoobaan. Wadahadaladooda Xamar ay ka dhici jireen, dowladda militariga maxay ahayd heshiisiin jirtay. Meesha ugu fiican ay imaadaan, sababta waxaynu arki jireen inaan ka duwannahay Cumaan iyo Sacuudiga, inaan ka duwannahay maadaama Cumaan iyo Sacuudiga ay deris lahaayeen Imaaraadka, danana ay ka lahaayeen dalkaas Imaaraadka ay samaysmaayo, way ka soo carari jireen, Soomaaliya imaan jireen. Soomaaliya lagu heshiiyey xataa jamhuuriyadda ugu dambeysay ee Ra'sul Khayma inay ku biirto dowladdii Soomaaliya ka shaqaysay. Marka Imaaraadku taariikh ahaan annagu mar walba waxaan u ahayn big brother aan u ahayn oo midnimadooda ka shaqeeya ayuu tayo toostoosiye. Laakiin hadda waxaa waddankii qabsaday wiil la shaqaysta nimankan Zionistiga la dhaho ee maaragta Congresska Maraykanka iyo State Departmentka Maraykanka joogo oo Benjamin Netanyahu ku xiran, team gaara waaye. Marka dana gaara ay leeyihiin. Waa aragnay dalalka Islaamka waxay qabtay, afgembigii Turkiga ka dhacay 2016kii miyay ahayd, Imaaraadka ka dambeeyey. Waa aragtaa Suuriya burburkeeda sidoo kale, rididii Xusni Mubaarak sidoo kale, ilaa hadda Libiya iyo Suudaan sidoo kale, Yemen sidoo kale. Marka Imaaraadka maamulka kuwa hadda joogahay totally waxay baabi'iyeen taariikhdii Imaaraadka uu ku lahay dalalka Islaamka iyo dalalka deriska iyo dalalka Carabta uu ku lahay o dhan. Wuxuu noqday marka abeeso socoto oo laiska ilaalinayo noqdo. Soomaaliya inay ku kadsoonta ma aha.
Dhankaaga, Cabdi Cumar, loolanka gobolka Geeska Africa wuxuu u muuqanayaa inuu u dhexeeyo dowladaha ugu qaniisan Khaliijka, Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Sida muuqatana Soomaaliya waxay ka holeynaysaa Imaaraadka oo dhankaas Sacuudiga ay u jarjeerta. Marka Sacuudiga kaalintan uu banaanaya Imaaraadka ma buuxin karaa? Waxaa muuqanayso in Imaaraadka muddo dheer Soomaaliya dekedaheeda gacan uu ku hayay, dhaqaalo badan uu ku bixiyey, xitaa lacago uu sheegan karo. Marka lacagahaas in la bixiyo, dowladda Soomaaliyana laga kabo meesha ay banaynayso Imaaraadka Carabta, suuragal ma kula tahay Sacuudiga inay samayn karto?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Horta ma aha markii ugu horreysay ee sharci ama heshiis lala galo DP World la burayo. Waa la socotaa Jabuuti wixii ka dhacay DP World. Dee Jabuutina way ku guuleysatay inay buriso sharcigaas, ayna meesha ka saarto, maxay ahayday, DP World. Soomaaliyana dee waxba kama duwana, qorayna uma qaadano, lama dagaalamin.
Laakiin Soomaaliya way ka duwantao federaal baa ka jira oo awood ku leh.
Laakiin sharcigii siyaasiga ah ayay isticmaashay iyo qodobadii u siinayay xaqa inay sharcigaas burin karto. Tanna waxay lamid tahay, taasay lamid tahay. Waa run, Soomaalida waxay tiraahdaa geedow hadduusan gabarka kugu daabnayn ima goyseen. Oo dad Soomaaliya ku daaban waa runtaa, laakiin haddana waxaysan ka fursanaynin haddii saan ku sheegay dadkan Soomaaliga xitaa ay iyagu wadaan, maxay ahayd, hirgelinta ama socodsiinta arrintaas. Dee caalamka markay kasoo xiranto ayaga waxaa dhib ku noqonayso iyagu inay wadaan qolyahan Imaaraadka. Waan run sida walaalka u sheegay, Imaaraadku waagii hore dad wanaagsan ay ahaayeen oo Soomaaliya si wanaagsan u dhaqmo, laakiin baryahan dambe waxaad moodeysaa in ay, maxay ahayd, jalcanaanta iyo burburka iyo dowlad la-aanta iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta ay ka faa'iidaysteen oo si negative Soomaaliya ay u dhexgaleen, ugula ballaarteen. Taasuna hadda way soo xirmaysaa, maxaa yeelay waxaa keenayso Soomaaliya oo aysanba ku awood yeelan dhinacii ciidanka iyo, maxay ahayd, awood weynaysa kulahan, laakiin dhinaca sharciyadda Soomaaliya awood ku leh oo caalamkii la jaan qaaday oo caalamkii la fariisanayso, miis la fariisanayso, oo hay'adihii caalamka ka doodayso oo arrintooda kasoo bandhiganayso oo dowlado badan cilaaqaad iyo xiriir la yeelanayso. Taas ayaa maanta keenayso in Soomaaliya ay wax sharci u leedahay ay ku dagaalanto, wayna fulaysaa insha Allah.
Waata dhankaaga adiga, dabcan Jabuuti go'aanay qaadatay oo ay Imaaraadka Carabta kula dagaalamaysa, dekedeedana waa ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto. Masiibo weyn oo kusoo foodleyd ayaa dabcan la sheegay in ay dabcan banaanka keentay dowladda Soomaaliya. Marka sidii Jabuuti u guuleysatay ma u guuleysan kartaa, mise caqabadda waxay noqon doontaa dowlad goboleedana hadda gacanta ku haya dekedaha?
Maya, dee dabcan ma noqon karto caqabad, maxaa yeelay Imaaraadku dal iska duulayo oo qariska tuura maaha. Waa dal yani marka si loo eego qawaaniinta caalamiga ah uu wax ka saxiixay, qeybna ka yahay, inuu dhaqan geliyo ay waajib ku tahay. Saad og tahay, waana dal maaragtay dunida markii loo eego, gaar ahaan Geeska Afrika, wuxuu ku leeyahay saaxiibo badan uu ku leeyahay, gaar ahaan Etoobiya oo kaleeto saaxiib gaar uu leeyahay. Jabuuti waa dabcan inay yani awooddaas yeelato waxaa kalifisan hadda hore u sheegay, waxaa ku nool oo ama degay ama ka samaystay strategic military base dowlado waaweyn sida Chinaha iyo Faransa degan, saameyn gooniya maaragtay ama isbuuc dhigid gaar ah. Maraykanaa jooga, kuma samayn karo, Hindiya xitaa joogta. Marka markii si loo eego Soomaaliya yani inuu isku taago ma dhacayso, maxaa yeele madax banaanidii uu qiray shalay ma oran karo maanta inaa joogayo xoog ku joogaya ama maamul goboleed gooniya iyo ogol ma oran karo. Midda xigta, Sacuudiga ma u bedeli karaa? Su-aasha ahayd dabcan waxay noqon kartaa inta population ku nool ama ganacsi ee yaalla Sacuudiga, ee yaalla Imaaraadka Sacuudiga ma yaallo. Marka yani dowladduna markay go'aan qaadanayso, rejiimka markaas jooga ma aha inay dantooda fiiriyaan, waa inay fiiriyaan ama u fikiraan si maaragtay national interest ah. Yani ganacsiga maanta waa logyahay meeshuu maro, yani si gaar ah xiriirka waa la soo celin karaa. Saa og tahay, dalka waxaa ku sugan hadda sirdoonka Etoobiya ayaa jooga. Mararka qaar waxay sheegayaan in maaragtay Etoobiya ay daneynayso inay maaragtay dowladda Soomaaliya aysan jarin xiriirka Imaaraadka aysan jarin. Imaaraadkuna wuxuu saameyn gaara ku leeyahay maaragtay dowladaha dariska ah, waa sida maaragtay maalgelin badan uu sameeyey dabcan ku sameeyey maaragtay Soomaaliya. Marka yani lama oran karo iyagana waa isku dhejin karaanoo heshiisyadii la buriyey ayay sii hayn karaan, maxaa yeelay heshiiska markii yani uu labageesood yahay, heshiis kastoo la galo, saxiix kasta waxna waa kaa xarimayaa, waxna waa ku amraya. Marka haddii ay banaaneyd in la buriyo la buriyey, automatically suu buri waay. Laakiin waxaa jiri doona xiriirkii ganacsi iyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee safaaradihii iyo kala warqaadashadii iyo developmentigii kale waa furan yahay.
Waata gabagabada doodan isla joognaa.
Waxaan jeclaha inaan soo gabagabeyno min hal hal daqiiqa su-aalaheena u gudagelayna iyo sidoo kale fariimihiina ugu dambeeya, adinkoo aad idinkaga mahad celinayo. Waxaan siinayaa Injineer Cabduqaadir Gentleman. Haddii dowladda Soomaaliya sii wado dagaalka ay kula jirto Imaaraadka Carabta, xitaa safaaradaha la kala qaato, maanta dowladda Soomaaliya waxaan ognahay in ay meelo badan beelah ka tahay oo waxyaabo kaga soo geli karaan. Imaaraadkuna dabcan mashar yaro waa dowlad weyn oo lacaga haysato, wadamo badan dabcan taageero ka helaysa. Marka ma laga yaabaa in arrintii Israel ay qaado xitaa in iyaduna ay ku dhaqaaqdo haddii lasii dabagalo arrintii?
Horta adduunyada hadda waa isbedeshay. Waxaa jira wax la dhaho world order, oo Sovietka markuu burbur kadib Maraykanku uu noqday awoodda gaar ah, awoodda kaliya ee adduunka talisa ee isaga iyo reer galbeedkuba ay hormuud u ahaayeen. Haddana waxaa cad ayagii inay baabi'inayaan, laakiin baabi'inta ay baabi'inayaan kuwo kale oo ka yaryar Maraykanka oo la shaqaysaa jira, sida Israa'iil iyo Imaaraadka oo kale. Balse Imaaraadka, Israa'iil haddii ay waxay rabaan Soomaaliya ka samayn lahaayeen, waxay ka hor imaanayaan istaraatiijiyadda amni ee dalalka gobolka sida Masar, Sacuudiga, Turkiga, Iiraan, Bakistan. Taasaan u ogolaanayn waxay rabaan inay Soomaaliya ka samaystaan. Midda kale, waxyaabaha marka wax kasta oo la sameynayo qaanuun loo raacay leeyihiin. Heshiisyadan hadda dekeda ku saabsan oo haddaa aad weydiisay, heshiis ansaxa ma ahan, sababtoo heshiisku wuxuu ansax ku yahay waa marka koowaad Soomaaliya dastuur kaamil ah oo dhammaystiran ma lahan. Marka labaad, Soomaaliya ma lahan sharci ogolaanaya oo damaanad qaadaya maalgelinta shirkada shisheeye iyo dalal shisheeye ay ku sameeyaan Soomaaliya, ciidda Soomaaliya ay ku sameeyaan. Sharci damaanad qaadaya ma lahan. Waa sharciga la dhaho Foreign Direct Investment Act, ma jiro, baarlamaankuna ma ansixin, nooguma qoro dastuurka. Dowladdu waxa ay bixisay keliya waxa waaye waxaan aan sheegay ee khudbasirada ah ee dhista haddaa dhisanaysaan, samaysta haddaa samaysanaysaan, oo dana gaara laga lahaa. Marka Imaaraadku hadduu rabo Soomaaliya inuu burburiyo, hadda waddadii burburka awalkii hore buu ku jiraa. Soo sheekha annaga nalama una joogin, waa kaasaa, waa caddahayo. Axmed Madoobe iyo Ciro iyo Danni iyo Xasan Sheekh dhammaantood saaxiib oo leeyahay, inay ayaga wada hadlaanna ma ogolo. Taasaa caddeyn buuxda markuu ah. Marka in dadka la indhasarcaadiyo ma fiicno. Waxa waaye waxa quruxda badanna raad qurux badan ay leeyihiin, waxa aan quruxda badnaynoo mugdiga iyo shuhubada watana haddee mugdi iyo shuhube inay tahay dadku waa ujeedaan. Marka Imaaraadku siyaasadiisa iyo habdhaqankiisa inuu bedelaahi way adag tahay, balse waxa u fiican inuu ka fikiraa Soomaaliya oo dal walaalihii ah, istaraatiiji fiican, meel fiican ku taallo, asaga laga soo dhaweynaya hadduu isbedelo ayaa yaalla ee ma yaalla Soomaaliya qori u wadata, kasoo horjeeda, la dagaalamaysa. Marka asaga inuu isbedelo, Imaaraadku inay siyaasaddii qarribneed ee ummadda kula dhaqmayeen oo ay Soomaalidu ku kala qaybinayeen oo ay ku kala ilaalinayeen inay iska bedelaan oo ay siyaasad cusub la soo baxaan ayagaa laga rabaa.
Waata ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa dabcan, maxay tahay fariinta dowladda Soomaaliya aada u dirayso oo ku aadan dagaalka diblomaasiyadeed ee ku jirto, ha noqoto kan Imaaraadka, ha noqoto aqoonsi la sheegay in Somaliland la siiyey dhowaan? Bal maxaa tahay fariinta u jeedinaysa ama maamul goboleedyada qaarkood ee diidan dowladda Soomaaliya go'aanada ay qaadanayso?
Wallahi horta madaxweynenimada sharciga ugu horeeya qofka madaxweynaha uu ku yahay oo shaqada ugu horeysa inuu qabto laga rabo oo u dhaartay ayaaba waxayba tahaba inuu ilaaliyo sarreynta sharciga, yani dastuurka inuu ilaaliyo waa sharciga ugu horeeya. Waxaa ku xiga qodobka labaad oo madaxweynaha waajibaadka saaraya dastuurka sidoo ku qoran waxa waa inuu isku haayo dhammaan hay-adaha dawliga ah, waa maamul goboleedyadii, waa baarlamaankii, waa xukuumaddii, waa maxkamaddii, waxa dhan inuu isku wada hayo. Laakiin waxaa noo muuqda madaxweyne aada u ordayo dadaal badan, laakiin dadaalkiisu uu yahay xalkii oo galbeed jira ayuu bari ka raadiyaa maalin walba. Marka waxaa fiicnaan lahayd madaxweynuhu isagoo adeegsanaya dowladda, maamul goboleedyadana soo dhaweynaya, la hadlaya, in maaragta uu wax qabto meesha uu maalin walba keligii sii socdo. Mar walba waxaa maqlnaa madaxweynihii baa baxay, madaxweynaha soo noqday. Waxa uu la baxay dadka uma uu soo bandhigo baarlamaanka. Marka qaabka uu dowladnimada uu ku waday 3 sano iyo 8 bilood inuu wax ka bedelo, caanadaata waa la daba qabtaa, aa qurux badnaan lahayd.
Aada umahadsanta. Dhankaaga, Safiir Cabdi Cumar Cali, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay tahay Waxyaabaha hadda aa kula talinaysa oo ku gadaaman diblomaasiyadda ay ku jirto, ma in wax laga bedelo ama tallaabada ay qaada ayaad bogaadinaysaa in hore loo sii wado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalow, waxa weeye anigu waxaan mar kasta ka hadlaa wax kasta inay Soomaalinimadu ka weyn tahay, ay ka sarreyso. Qadiyad kastoo laysku haysto waxa ka sarreyso Soomaalinimada ka sarreyso. Hadda ka soo qaad, waxaa la yidhi, maxay ahayd, Israa'iila waxaa soo faragelisay Soomaaliya. Qadiyaddaas waa qadiyad u taalo qof kastoo Soomaaliya, madaxweyne keligiis uma taalo. Shacabkay u taallaa, mucaaradkay u taallaa, culimmaday u taallaa, waxay u taallaa madaxday u taallaa, qof kasta oo Soomaaliyahay taabanaysa. Maxaa yeelay dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummadaadii la soo farageliyey ee de fadhi kuuma yaala markaas. Marka wax madaxweynaha keliya iyo dowladda horta lagu riixi kara maaha. Taa waa taa. Ta kale ee Soomaaliya dhexdeeda ah ee isqabqabsiga ah, ee soo walaalka u sheegay, dowladda doorkeedu ugu muhiimsan waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu u dhaartay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa inuu ummadda Soomaaliyeed isku hayo. Isaga marka waxaa laga rabaa dhinacii arrimaha dibadda. Aniga saan aaminsanahay, dowladdu sax way iska jiraan qalaado badan iyo dhacdhaca badan way iska jiraan, laakiin dadaalkeedu ma xumo markaad u fiiriso midkii muxuu ahaa memorandumkii safgaradkii Etoobiya iyo nimanka Somaliland. Markaad waxaas oo dhan fiiriso iyo wixii ay ka qabteen arrimaha dibadda, waxaad moodaa in Soomaalidu ay aad iyo hadda arrintan sida ay uga hadasho Soomaalida waa la socotaa. Safiirka Soomaaliya u joogay muxuu ahaa u joogay Qaramada Midoobay Maraykanka joogay, Abukar Baale, sida uu hadlay ee doorka wanaagsan uu qaatay waad arkaysa. Taa marka waxay markaad fiiriso arrimaha dibadda, runtii wax badanoo macno leh ayaa ka socda, laakiin arrimihii gudaha qasan. Waxay ku qasan yihiinna waxa waaye ijiid aan ku jiiday waay dowladdii oo iyada laftigeeda aanan jid bixin iyo maamul goboleedyadii oo iyagana meel ku dhegan. Waxaa marka wanaagsan kow, maxaa Soomaali waxay tiraa madax meel ka sarreyso la salaaxa male. Madaxweynaha isagaa dalkan u dhaartay, isagaana ugu sarreeyo, head of stateka isaga waay. Isagaa waxaa laga rabaa inuu gogol midnimo oo laysugu imaanayo oo isugu yeerayo maamul goboleedyada oo iyo siyaasiyiinta weliba kasoo horjeedo oo halkaa dhigo laysugu yimaado. Dee waqtigii dowladdana kolley wuu dhammaaday oo waad la socotaa doorashadii waqtigii laqaban lahaa la jooga. Taa darteed marka waxay tirahdaa Soomaalidu nin rag walaalo wax ku leeyahay ee dagaal waxba ku lahaa. Soomaali waa la ogaaday waxay soo dagaashay, waxay soo darirtay, waxay isku soo dhintay, qolo qolo ka raysa waa la waayay, isku mid ay noqdeen, isku mar dhaceen. Hadda marka waa in realityga la face gareeyo, waa in miis la isugu yimaadaa, madaxweynuhu isugu yeeraa dhammaan, maxay ahayd, maamul goboleedyada, iyaguna waa inay ogolaadaan, because maanta dhan aan ku jiide waxay dhibaato u tahay hooyada foolanayso, waxay dhibaato u tahay hooyada jidka fadhisee maanyada gadaysa dhibaato u tahay, waxay dhibaato u tahay ninka dhalinyarada ah jaamacadda dhiganaya wax baranaya dhibaato u tahay oo futurekiisa iyo mustaqbalkiisu oo mugdi galayo. Saa darteed marka waa inay ka fikiraan, aysan ka fikirin danta ayaga ay leeyihiin, ay ka fikiraan guud ahaan danta ummadda Soomaaliya.
Dood intaan ku guda jirnay, saddexdiinaba waxaad qirayseen in Imaaraadka Carabta tallaabada laga qaaday ay ku habbooneed. Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbalandba go-aanka markii dowladda Soomaaliya qaadatay isla markiiba waa ka hor yimaadeen. Ha yeeshee dhinaca kale ilaa hadda ma aysan ka hadlin aqoonsigii Israel ay sheegtay in Somaliland ay siisay. Taas nasiib darro ma la oran karaa in arrintaas ay ka aamusaan, dhinaca kalena wax dowladnimada Soomaaliya dhibayana ay dabcan ka hor yimaadaan?
Waa nasiib daro runtii. Caqabado badan oo jiro awgood horta maamul goboleedyadu dad dhaqaalo buuran oo wadankooda soo saara haysta maaha. Haddaan si saxa u face gareeyo, ninka madaxweynaha ka noqdana maalin kasta iriddaa loo taagan yahay, oday dhaqameedaa u taagan, mid mucaaradaha u taagan, mid kalaa u taagan, dhaqaalaha ku kala furfuro maalin kasta u baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaa in dhaqaalahaasu saysan uga go'in wax badan aysan ka hadli karin iyagoo dantooda fiirsanayo. Marka waxaan isleeyahay danta shaksiga way dhammaanaysaa, waa 2 maalin iyo 3 maalin, laakiin waxaa ka muhiimsan danta qaranka Soomaaliyeed ka muhiimsan. Waa inay ka fiiriyaan danta qaranka iyo mustaqbalka. Berrito hadday qabsato, maxay ahayd, Israel hadday qabsato Somaliland, dee Soomaaliyana waxba uma jirto. Waxaa dhacaysa marka berrito futureka the third generation or second generation inaan sida Falastiin dhagax tuur bilowno, because waa dowlad awood leh oo maxay ahayd maanta haysato hub nuclear haysato oo maxay ahayd Soomaaliya waxay rabto awood uga fulin karto. Taasina waxay keenaysaa in berrito markaa biyo intaas soo gaarin ayaa la iska moosaa. Hadda waa inay ummadda Soomaaliya u istaagto una midowdaa.
Wasiirka hore ciyaaraha ayaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiwahaab Sheekh Abuukar Nuur. Dhankaaga, diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya ay wadato dhanka Imaaraadka iyo dhanka Israa'iil markaa fiiriso, maxaad kula talinaya?
Dabcan dee talo mar walba waa loo dhan yahay oo dee talo waa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya dabcan waxaa laga doonayaa marka ay wajahayso diblomaasiyadda dhanka meediyaha ay u wajahday, markii laga eego radintii usayday aqoon isku sheegii, markii loo eego qaabka dowladda ay u wajahday, yani aad ayuu u khaldanaa. Dabcan wax laga bedelo dowladdu waxaa meediyaha waa inay iska jiheydo, maxaa yeelay maanta Israa'iil waxay ku cararaydo ama ay macno ku leedahay ma aha sharaf ama maaragtay dadnimo ama dhuleed ama maaragtay aqooneed ama diimeed toona ma aha. Waxay xoogga saareen meediyaha, waxay yani dhaqan geliyeen idaacado fara badan ee ku hadla luqado kala duwan. Automatically waxaa laga yaabaa idaacado u shaqeeya dadkaas Israa'iil u shaqeeya in ay wareystaan dowladdii dhexe. Tusaale, ma qaabka u maareysay meediyaha Etoobiya markaa fiirisid, perfect way, aad ayay maaragtay isheega u abaareen, maxaa yeelay ilmo yaryar oo tiktokers ah oo maanta laga qadariyo xafisida dowladda maaragtay inta taga macno looga yeelo ayaa maaragtay dhaqan labiskii keliya khalday ayay dowladdu waxay ku saartay xarig iyo ganaaxa. Ayuu waa ka hadlay, wuxuu yidhi habdhaqankii ayay maaragtay xumeeyeen isagoo labis keliya bedelay. Halka annaga yani dadka yani public figureska dhanka meediyaha ah ee dhaqamo kala duwan oo yani dhaqamo xun ama ay faafiyaan ama ay ku hadlaan. Waxaan rabaa marka diblomaasiyadda marka la eego Etoobiya, waxaa ka hadla wasiir dowlaha ama wasiir ku-xigeenka midooya, ma xasuusto. Inta kale waxaa laga mamnuucay inay arrimahaas ay ka hadlaan, waa laga mamnuucay. Halka dowladda Soomaaliya qof waliba ama wasiir kasta oo mas-uul ah oo idaacadaha maxalliga ah ama kuwa dibadda ah uu la hadlayo, gaar ahaan waxaan si gaara aan fariin ugu diraya madaxweynaha iyo wasaaraha, idaacadaha af Carbeed ku hadlaya ama af Ingiliis markay ka hadlayaan, ma aha inay ula hadlaan sidii wariye, waa inay ula hadlaan munaasab ma tahay wareysigan, munaasab ma ku yahay? Dabcan su-aasha la weydiiyey, yani inaad warbixin taqriir meel ku qoran aad jeedisid sax ma ah, waa inaad go'aamo masiiriya jeedida. Tusaale ahaan waxaa la weydiiyey ra wasaaraha su-aal ah, maxay tahay maaragtay isheeg danaha waxay sheegaysaa idaacadaha qaar ama qorayaan ama in dad soo rarayaan Israa'iil, Falastiin ay soo rarayso Israa'iil ay keenayso maaragtay isheeg Soomaaliya. Arrimahaas waxaa la rabay inuu yidhaha ciddii kuu soo sheegta weydii, maaha in adiga inta daba kacdo aad qabto. Marka mid diblomaasiyadda kale aan sheegaya waxay tahay arrimaha dibadda dowladdu si gaara institution building inay ku samayso, sectorskeeda ay xoojiso, sirdoonka ay xoojiso. Mararka qaar waxaa la sheegaya dabcan in maaragtay sirdoonkii yani iyo diblomaasiyadda aysan fadhin ama go'aamada qaar markii madaxweynaha iyo lasoo gaarsiiyo iska indha tiro. Marka waxaa la rabaa si qaran dowladdu inay inta u fikirto arrimahaas ay dhaqan geliso.
Hal su-aal aan kusoo gabagabeynaya. Xaaladan adag ee dalka uu ku jiro waxaa dhinaca kale barbar socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood muddo ku siman ayaa dabcan kaga hartay muddo xilheyntiisii, oo doorashadii la iskuma fahansano, mucaaradkii meel bay joogaan. Dhinaca kale saameyn ma ku yeelan kartaa arrimahan socda?
Dabcan marka si loo eego heshiisyada caalamiga ah markii la gelaya ama la buriyo, automatically waa go-een. Wax saameyn oo hadda ay ku yeelan karto ama Imaaraadka ay kusii joogi karaan ma jiraan. Heshiiskaas waa go'ay, waa go'ay. Waxaa furan kii xiriirka caalamiga ah furan, calaaqaadka xiriirka caalamiga kaliya furan. Doorashana waa halkeedii oo dee dowladdu hal qof keliya maaha, towjiiheeda iyo nidaamkeeda inay goosha madaxweynaha u ballan qaaday oo maalgoboleedyada macna u ballan qaaday inuu dhigo, laga heshiiyo waddadii doorashada la aadi lahaa iyo sidii yani doorashada yani laisku afgaran lahaa lagala heshiiyo, maarata stakeholderska lagala heshiiyo, waa dhinaceeda. Wax saameyn ku yeelan karta ma jirto.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiin martida qiimaha badan. Haddii aysan jirin wax kaloo idiin dhiman, waxaan jeclahay in halkan kusoo gabagabeeyo. Aada u mahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaynu jecelnahay halkan inaanu kusoo afmeerno doodii aynu ku saleynaynay go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta ma aha midii loo baahnaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan u mahad celinayaa martida qiimaha badan ee doodan igala qaybgalaysa, ugu horeeyo agaasimihii hore habmaamuuska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Cumar Cali, sidoo kalena soo noqday safiirkii Kuwait. Aad ayuu u mahadsan yahay sida wacan uu barnaamijka kaga qayb qaatay. Isna waxaan u mahad celinayaa wasiirka hore ee ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiwahaab Sheekh Abuukar Nuur oo dooda si wacan igala qeyb qaadanayay. Isna waxaan u mahad celinaya oo aaladda Zoomka dalkaasi Norway kaga jiray Injineer Cabduqaadir Siciid Gentleman oo ka tirsan Macadka Culuunta iyo Istaraatiijiyadda Amniga ee Norway. Aada u mahadsantaadna. Waxaan jecelnahay halkan kusoo gabagabeeno. Intaynu ku kulmi doonno dood caynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.